Waa la isu dhaartay mar kale. Xubnihii mucaaradka ee ka soo horjeeday aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan doorashooyinka dowladdu ay wado, waqti xaadirkan qorshihii ugu cajiibsanaa ayay markaasi la soo kala baxeen. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa kulanka habeenkii xalay ahaa ee Shariifka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo mucaaradka ahay ku dhex maray guriga Shariifka uu miranaayo waqti xaadirkan ka degan yahay? Maxaa lagu diyaariyey oo ajando ah? Maxaase xilligan markaasi laysla meel dhigay? Ma dhabbaa in 15-ka Mey wixii ka dambeeya ay bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed, maadaama ay waqti xaadirkan u arkeen in madaxweynuhu weli muddaxileedkiisii uu dhammaanin, wax kasta uu samayn karo? Laakiinse 15-ka Mey wixii ka dambeeya ayay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iyagu la mid yahay. Hadalkaas waxaa ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu markaasi faahfaahiyey kulankii habeenkii xalay ahaa xubnaha mucaaradka guriga Shariifka ku dhex maray. Shaxdii ugu adkeyd ayaa markaasi la dejiyey. Dibadbaxyadu xilligaas ayay bilaaban doonaan. Muuqaalka iga laygaray, muuqaalka iga sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeeniyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu ka soo laabtay waddanka Jabuuti, caleemasaarka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu markaasi uga qayb galay, ayuu uga sii gudbay dhinaca iyo weliba waddanka Uganda, Madaxweyne Yoweri Museveni oo caleemasaarkiisa markaasi maanta dhacaya, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh xubnaha mucaaradka ay waqti xaadirkan u arkeen in uu yahay nin isagu markaasi aanu u soo jeedin, sidoo kalena xaaladda dalka xilligan markaasi halka uu taagan yahay aan war iyo wacaalba markaasi u haynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan markaasi dalka ka bixin, isaguna waxa uu markaasi shiriyey saraakiisha ciidamada, gaar ahaan hay-adaha ammaanka ee caasimadda ammaankeeda sugaya. Waxaanu markaasi u sheegay cid allaala cidda markaasi kasoo horjeeda amniga iyo xasiloonida caasimadda, ciddii carqalad ay u arkaan in ay markaasi amar u qabaan ay toogan karaan. Sidaas waxaa markaasi yidhi ninka lagu magacaabo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo isagu markaasi faahfaahiyey qorshihii dowladdu ay markaasi waqti xaadirkan kaga hortimid banaanbaxyada iyo xubnihii mucaaradka ee ciidamada markaasi la agdhigay. Saraakiisha ayaa ila wadaagay, ayuu yidhi, in haddii aad markaasi guryihiina ka soo baxdaan in la idin toogto. Saraakiisha sidaasi noo sheegay, ayuu yidhi Cabdikariim Xuseen Guuleed oo isagu markaasi ka hadlayay habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba qaabka uu waqti xaadirkan wax u wado. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxa ay markaasi taagan tahay isgoys siyaasadeed meeshii ugu adkayd siyaasadda Soomaaliyana. Wakhtigan oo kale marka la soo gaaro, ma jirto doorashooyin heshiis lagu yahay, jadwalaysan Soomaaliya in ay markaasi ka dhacaan. Dowlad kasta tafaha ayaa lagu dhegan yahay. Waxaa markaasi la doonayaa doorasho dadban, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna markaasi ku adkaysanayo doorashooyin qof iyo cod ah in dalka markaasi la geliyo. Madaxweynuhu marnaba kama gorgortamaya, ayuu yidhi. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu markaasi ka meermeereysanayaa gogoshii uu dhigay, iyada oo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waqti xaadirkan ee iyaduna ka shaqaynayso in kulan safaaradda dhexdeeda lagu dhex qabto oo gudaha Xalane ku dhex taallo. Dowladduna waqti xaadirkan ay u aragto in haddii awaamiirta ay u hoggaansanto safaaraddu, qorshaheedii doorashooyinka qof iyo codka halkaasi uu ku dhiman karo. Xalane marba haddii la tago, doorasho dadbanna in markaasi ay soo noqoto ay dadka Soomaaliyeed ay aaminayaan, xitaa siyaasiyiintu ay aaminayaan in madaxweynuhu awood uusan markaasi lahayn uu ku fuliyo go'aankiisa doorashooyinka qof iyo codka ahi. Xubnaha mucaaradka waxyaabaha ay markaasi isla garteen waxaa qayb ka ahi in 15-ka Mey wixii ka dambeeya, oo 3 maalin oo qura ay ka harsan tahay, in la bilaabo qorshaha dowladdu ee xilligan markaasi looga soo horjeedo iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee ku aadan habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu markaasi noqon karo iyo sida xilligan markaa looga hor imaan karo. Istaraatiijiyadii ugu adkayd ayaa waqti xaadirkan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u aragtay in loo dejiyey dhammaanba xubnaha markaasi mucaaradka. Taliyaasha ciidamada waxaa markaasi la amray Cid allaala cidda markaasi kasoo horjeeda xasiloonida iyo ammaanka caasimadda, ciddii caqabad ahaan ay u arkaan inay carqaladaynayso, ay madaxa ka toogan karaan. Waana Madaxweyne Xasan Sheekh inta uusan dalka ka dhoofin wixii saraakiisha uu la wadaagay. Aad buu ugu bogaadiyey, gaar ahaan sargaalka amniga qaybta booliiska ka mas-uulka ahi, Mahdi Cumar oo Macalin Mahdi loo yaqaano. Waxaa la yidhi qorshaha iyo tallaabooyinka aad qaaday waan kaaga mahad celinayaa, waana arrin markaasi lagu dallacsiin doona ayaa la leeyahay marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa Uganda uu kasoo laabto. Hase yeeshee guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya xaaladii ugu adkeyd ayay waqti xaadirkan taagan tahay, halka mucaaradkana ay dirayaan fariimo digniin ah oo ku saabsan goobaha ay markaasi shacabku ka agdhow yihiin ee madaxtooyada in la faaruujiyo, maadaama gudaha caasimaddu xitaa suurtagal ay tahay in dagaal uu ka dhaco. Abaabulkii ugu weynaa ayay markaasi xubnaha mucaaradka wadaan oo looga hor imaanayo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee sanadka uu markaasi xafiiska kusii joogayo, iyadoo oo sanadkaas xitaa ay suurtagal tahay in markaa bilooyin kale oo dheeraada madaxweynuhu uu ku darsado. Laakiin sababta sanadkan uu markaa Madaxweyne Xasan Sheekh ugu darsanayo waxaa la tilmaamay in ay tahay arrinta shidaalka oo intaas ay ku ileen karaan Turkida. Marka xaaladdu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi dareemay in uu doonayo in arrinta shidaalka ee wakhtiga adag ee uu markaasi geliyey 4-tii sane ee uu xafiiska joogay in uu markaasi doonayo in uu nacfiyo dhaqaalihii xitaa shidaalka uu wax ka dhadhamiyo, isagoo u arkay fursad uu xitaa ku kala furfuri karo cid kasta oo siyaasadiisa kasoo horjeedo. 40 sano oo Madaxweyne Xasan Sheekh xukunka joogay waxa uu markaasi ku kala furfuray siyaasiyiinta arrimaha dhulalka, oo siyaasigii kasoo horjeeda waa loo yeerayey, dhulaa la siinayay. Xitaa kuwo qaar oo mucaaradka ku jira ayaa dhulal la siiyey. Rooble uu qayb ka yahay, Khayre uu qayb ka yahay. Siyaasiyiin badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh dhulal ka qaatay. Hadda waxaa markaasi la doonayaa qaabka siyaasaddu markaasi loo jebiyey oo xubnahan aragtidooda aan markaasi midaysnayn loo kala jibiyo, iyagu ay noqon doonto istaraatiijiyad kale oo ku salaysan qaabka shaxwadaagga ee xilligan dhinacyadu loo kala jibin karo ay tahay in madaxweynuhu uu doonayo dhaqaalaha shidaalka inuu ku kala furfuro xitaa siyaasiyiinta sanadkaas uu xafiiska joogo, si uu mar kale xitaa usoo laabta ayaa la leeyahay. Marka xaaladda siyaasadeed ee dalka waxa uu markaasi xilligan wajahayaa meeshii ugu adkayd, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh go'aano halis ah uu qaadan karo oo ka dhan ahay xubnaha mucaaradka ee aragtidiisa kasoo horjeeda. Siyaasadda Soomaaliya waxaa markaasi lagu sifeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh in 4-tii sano aynu kasoo gudubnay uu isagu markaasi toos u qorsheynayay in guud ahaan cid kasta oo markaasi siyaasadiisa ka hor timaado uu u arkayay inay caqabad ku tahay dowladnimada dalka. Haddaba gogoshii halkee ayay ku gabagabowday? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu dalka kusoo laabtay maalintii dibadbaxa ee Axadda oo uu safarkiisii Jabuuti soo gabagabeeyey, waxaa la doonayay in xubnihii mucaaradka uu u yeero. Xitaa ma wicin, lama xiriirin, waa uu yasay. Kadib maalinkii ku xigtay oo shalay ah wuxuu u safrayba Uganda si uu qayb uga noqdo caleemasaarka Yoweri Museveni oo isna ah keligii talis kale. Marka kii keligii taliskiina Jabuuti isagoo ka yimid yuu usii gudbay keligii talis kale ee isna la doortay. Marka halkaas waxay bixinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisan ugu dambeeya, iyadoo muddaxileedkiisii uu ka harsan yahay 3 casho qura ah, in uu doonayo xitaa fariin uu dirayo: xafiiskan waan sii joogi doonaa, maadaama keligii talis caleemasaarkiisii aan ka imid, keligii talis oo Uganda isna caleemasaarkiisii aan u socdo. Marka anigana halkan waan joogi doonaa, awood ayaana markaasi ku joogi doonaa inay tahay. Fariin ayuu bixinayaa safarka Xasan Sheekh ee Uganda. Marka guud ahaan siyaasaddii Soomaaliya xilligan aad baa loogu kala qaybsamay. Siyaasiyiintii waxay dejinayaan qorshayaal madaxweynaha ka dhanahay.
Iyada oo durbaba uu markaasi bilowday loolankii ugu adkaa oo laga soo horjeedo istaraatiijiyadda adag ee dhinacyadu waqti xaadirkan ay diyaarinayaan. Marka xaaladda Soomaaliya halka ay taagan tahay iyo caalamka sida uu markaasi uga quustay waxa ay bixinaysaa fariimo kale oo cajiib ahay. Dadka Soomaaliyeed aad bay uga niyajabeen dowladnimada dalka, iyada oo marba marka kasii dambeysa laga dayrinayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya waqti xaadirkan loo arkay in dhalinyaradii ugu badnayd muddaxileedkan Madaxweyne Xasan Sheekh dalka ay ka tahriibeen, xitaa kuwo hay-adaha dowladda u shaqaynayo, iyaga oo ka niyajabay dowladnimadii dalka sida ay tahay, cadaaladii dalka sida ay tahay, sida dulmiga uu markaasi u batay. Marka xaalku waqti xaadirkan ma sahlana. Loolankii ugu adkaa, istaraatiijiyadii ugu adkayd ayaa soconaysa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ku dadaalayaa kala dilidda xubnaha mucaaradka ee aragtidiisa ka soo horjeeda. Marka uu ka soo laabto safarkiisa Uganda, wuxuu bilaabi doonaa inuu mid mid ugu yeero mucaaradka, kuwa aragtidiisa ka soo horjeeda. Shaxdaas ayuu diyaarinayaa. Xaalku waqti xaadirkan aad buu u calis yahay, iyada oo mucaaradkana 15-ka Mey wixii ka dambeeya oo 3 cisho oo qura ay ka harsan tahay ay qaadi doonaan tallaabooyin, xitaa markaas oo ay u arkeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu iyagu la mid yahay. Xaalkuna aad buu u adag yahay. Istaraatiijiyadii ugu adkayd ayaa la diyaariyey. Marka wixii wara ee kusoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markaasi muuqaaladeenna u like garaysaan, u share garaysaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.